زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Atariiq ila Sadci, ama sidii aan ku sadcinay ee jamaacada Asaadicuuna Bilxaq ee ugu tala gashay inay dadka la wadaagto bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkaas oon ku wareysanayno xubno ka tirsan jamaacada Asaadicuuna Bilxaq si aan ugu kuurgalnoon wax kaga ogaano geedi socodkii dacwadooda markii laga soo bilaabo bilowgeedii ilaa iyo maalintii ay sadciga ku dhawaaqeen ay xaqa caddeeyeen. Intiinii la socotay xalaqadii ugu dambeysay waxaan kaga soo hadalnay sucuubaadkii jamaacadu ay dareentay xilligaas diyaargarowga sadciga waqtiyadiisa u dambeeyey la marahayay, culaysyadii u soo baxay ay ka fakartay iyo sidii ay muxuu ahaa culaysyadaas ay u xallisay. Waxaan rabnaa inaan caawa ka hadalno laxdadii markii go-aankaa la qaatay ee waqtigii la qabtay, waqtigaas caddigiisa tanaasuliga oo ah saacaddu ay sifirka kusii soconaysay, bal siday jamaacadu ula noolayd ayaan rabnaa inaan caawa kaga hadalno halkan. Waxaa noo martiya Doctor Cabdulaahi Cabdicasiis Faarax. Doctor, soo dhowow.
Waa dhowa.
Doctor, sidaad la socoto barnaamijkan qeybihiisii kala duwanaa waxaa noo soo dambeysay inaan ka hadalnay culaysyadii jamaacadu ay dareentay oo laga soo hadlay, kadibna jamaacadu sidii ay kaga gudubtay ee markaa barnaamijkii ay ugu tallaabsatay. Waxaan rabnaa caawa marka bal inaad wax ka tilmaanto. Waxaa weeye yacni go-aankii waa la qaata, sucuubaadkii soo baxay waa laga gudba, saacaddu waa sii dhowaanaysaa, waktigii lagu talagalay dhawaaqu inuu la gaaro ayaa la joogaa. Haddaba sideed ula noolaydeen saacaddaas? Mashaacirtiinu sidee bay ahayd? Maxaad filayseen oo waxaa weeye aad ka filayseen dadkii dad idinkugu dhowaa ee aan war ka haynin inaad jamaacaba tihiin? Maxaad ka filayseen xataa ehelada qaarkood inaynan la soconin jamaacadan baaxaddeeda inay caalami tahay? Maxaad ka filayseen muxuu ahaa xarakaadkii saaxada joogay ee ka muuqday saaxada Soomaaliya ama caalamka ee u haystay jamaacadan inay beri hoos ka kala tagtay? Maxaad ka filayseen dowladdii? Arrimahaas oo dhan oo runtii kulligood wada ah yacni arrimo yacni nafta bini aadanka culays ku qaban kara sugisteeda, bal inaad arrimahaas noo suuraysaan rabnaa si dadku ay noola wadaagaan.
Aad ayaa umahadsantay Sheekh Cabdulaahi. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah oo markii dib loo laabto dad Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay inay jamaaco sameeyaan, jamaacadaasoo dacwo iyo diinta Ilaahay subxaana watacaala dadka ugu yeereysa, in ay soo gaaraan waqtigii, maadaama ay soo diyaar garoobeen oo wax walba ay soo dhammaystirteen, waqtigii ay dadka dacwada ay la wadaagi lahaayeen. Runtii meel unbay ka bilaabataa. Meesha ay ka bilaabatana runtii waa marxalada kala wareegeeda, waa saacatu sifir waxa loo yaqaano, oo macnaha marxaladii lagu soo jiray 40-ka sano oo lasoo diyaar garoobayey waqtigii laga bixi lahay, waqtigaasoo ah yacni saacadda dadku ay wada fiirsanayaan ku dhawaaqidda lagu dhawaaqayo sadcigii oo go-aankii la qaatay la rabo in la fuliyo. Runtii waa yacni dadku waxay u wada sugayeen si daqiiq ah oo saacad adoo la soconayo oo kale gurigaada ku xiran Oo maalan raba arrin weyn oo kugu taagneed inaad fuliso, saacaddaas daqaa'iqdeeda fiirinaysa hadba inta ay soconayso. Yacni waxa waaye dadka waxaa la wada hor fadhiyey telefishinka, waxaa la wada hor fadhiyey internetka, moobeeladii iyo kombiyuutaradii qof walba ku fooraray. Wuxuu sugayey waqtiga lagu dhawaaqi lahaa dacwadii la gaarsiin lahay dadka oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, khaasatan aaladda internetka maadaama la isticmaalayay oo Ilaahi subxana wa tacaala oo noo wafiray oo caalamkii hal qaryo oo noqday. Yacni qof walba saacaddaas, yacni gurigiisuu qof walba joogay, wuxuu fiirsanayaa maaragtay waqtiga videogiisa uu soo baxay maalan, hadduu xataa u horeey iyo haddii kale qolay ama bayaanaadka u horeey marka ay soo baxayaan, qof walba wuxuu isleeyahay yacni waqtigii dacwadan la sheegi lahaa oo dadka la gaarsiin lahaa wuu sugi la'yahay. Yacni waxaan ku cabiri karnaa yacni qofkaas in yacni uu is yiraahdo goormaa fadhiga ka kici doontaa, goormaa hal mar istaagi doontaa. Ficlan waxaan xasuustaa yacni 6da iyo barkaa la sugaya taqriiban inay soo gasho. Yacni waxaan isleeyahay saacadda ma boobsiisaa mararka qaar. Dadka qaarkood walaalaha oo la hadlaya waxaan is yidhi ama saacaddaadu ay Dambaysaa, war waqtigii ma la gaaro, ma soo gashay, ilaa la yidhaha war nin sug weli maaragtay lama gaarin.
ay dambaysaa.
Qof kastoo walaala aan weydiinay yani saasuu sugi lahaa, marka uu sugi la'ay oo islahaa goormaa maaragtay yani lagu dhawaaqi doonaa. Marka waa arrin runtii ficlan yani la sugaayo oo dadku u diyaar garoobeen, saacaddana saasaa maaragtay loo xisaabinayay. Yani ficlan shucuurka ku dheehan marka waxay tahay yani dadku walaalaha oo dhan farxad ayaa ka muuqatay. Qof walbana waxa waaye maaragtay diyaar garow ayuu u diyaar garoobay inuu xambaaro dacwadan Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay dadka uu gaarsiinayo. Farxaddaas oo ah qofku inuu isleeyahay maanta waxaa taagan tahay maqaamkii ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala ay dacwada diinta ay dadka ay ku gaarsiinayeen. Wuxuu isleeyahay marka yacni adoo aan waqtigii la gaarin ama maaragtay wax kale ay dhacaan ama maaragtay la kashifma maaragtay yacni qofku marka waxa waaye yacni farxad waxaa ka muuqata runtii dadka walaalahoo dhan waxaa ka muuqatay yacni in loo bishaareeyey wax maaragtay aad u wanaagsan. Ficlan waana loo bishaareeyo qofku intaas wixii uu usoo diyaar garoobayay in uu maanta dacwadii iyo diintii Ilaahi subxana wa tacaala lagu dhawaaqayo. Yani marka farxad gooniyahay wadatay, dadku waa la isku bishaareynayay, waa la issoo wacayay maaragtay, war adiga videogaadi ma la soo daayey? Maxaa yeele dadka group group ay isugu xirnaayeen. Gruubkaas waxaa dhici karta in hal mar aysan shaashadda kasoo wada bixin oo qof uu soo baxo, qof kale oo kusoo waco, war aniga keygii waa soo baxay, hadda maaragtay kaadii weli ma la gaari, oo qof caalamka meel maaragtay yani ficlan meesha ugu fogo bini aadanka hadda ay takhayulayaan cirifkiisa kala joogo dhici karta oo ku yiraahdo war waxaan kaa daawada maaragtay adoo lagu soo daayay, oo dhici karta adiga markaas inuusan kugu soo bixinoo aad sugayso. Yani marka shucuur runtii maaragtay yani farxaddaas ku dheehan, dhanka kalena culayskiisa wata oo ay taxadar muujinayeen dadka walaalaha. Taxadarka ay muujinayeen waxay tahay diyaargarowgii ay soo diyaargaroobeen waxaa ka mid ahayd yani annaga waxaan ahayn dad bulshada ku dhex jira, dhaqaatiir iyo injineero iyo dad xirfado kala duwan leh Ganacsataa ku jirtay.
iyo ganacsataba.
Qofku waxaa dhici karta dad badan inuu la tacaamulayo, amaanaad inuu hayo maaragtay, deyn in lagu lahaa, in maaragtay yani Deyn isaga ay ka maqnayd.
isaga deyn ka maqnayd.
Diyaargarowgii markii hore la diyaargaroobaya waxaa ka mid ahayd qofku inuu isfududeeyo, maadaama waxa la filanayo ficlan adiga xaqiyaa sheegtay, xaqa aad sheegtana waa kii dadku ay ka aamuseen, dadku waa ka cabsadeen, wax dadka inay sheegaan aad ka cabsatay, adiga laftirkaada markaa aad sheegaysa runtii cabsi waa imaanaysaa oo jaahiliyada iyo dadka aan jeclayn in dhegahooda uu ku dhaco diintii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqii la sheegi lahay, yani wax kastaa laga filan karaa. Qofku marka deyntii uu iska bixiyey, ti asaga uu dadka kulahay raadsaday, amaanaadkii uu haayey ayuu maaragtay yani ayuu maaragtay maxaa la lahaa dadkoodii uu u celiyey.
Dabcan yani dardaarankiisii buu diyaarsaday.
Dardaarankiisii uu diyaarsaday.
Ilaan waxaan hal mar lama wada keeni kara.
Lama wada keeni karo, wax kasta iska dhici kara, yani wax walba oo imaan kara oo maaragtay xadar ku jiro lagu talagalay, iyadoo haddana dhinacaas kalena farxaddaas ay muuqatay. Waana muuqataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu hijroonayay, Cali bin Abi Daalib alle wixii amaanaad uu dad hayo uga tegey,
waatuu dee guriga sariirtiisii seexday oo
sariirtii seexday, amaanaadkii uu kala dardaarmay qof walba inuu maaragtay amaanadiisa u celiyo. Taasna waxaa keenaysa dhaqanka islaamka keenaya. Waa intaa 40kii sano wixii lagu soo tarbiya lasoo baranaya waxay ahayd qur'aankii, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed yani Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu markii dadkii waafajiyey ama jamaacadii ama dadka walaalaha Ilahi subxana wa tacaala waafajiyey, ayagoo intaas soo tarbiyanayay, jaahiliye ku dhex noolaa, qiyaadaadkoodii ay halkaas wax ku qabanayeen, dad ku tarbiyanayeen, in aan maaragtay iyadoo aan la dareemin bifadli illaahi waraxmatihi ee iyagu iskud ugu dhawaaqeen sidcigii, iyagoo shucuurkaas dareensan, amaanaadkii iska dhiibay, maaragtay saacaddaas sugula, intaasoo dhan iyagoo ay maaragtay ay is iclaamiyeen oo dadkii iyo caalamkii oo dhan ay maaragtay ay gaarsiiyeen, iyagoo weliba aan ahayn dad yar oo.
Hal reer oo meel degan aan ahayn, dad qarya degan gooniya aysan ahayn, dad hal magaalo oo hal caasimad ku nool aysan ahayn, laakiin dad kala duwan, thaqaafaad kala duwan leh, xirfado kala duwan leh, yacni ajnaas kala duwan leh oo maaragtay yani caalamka daafihiisa kala jooga, in Ilaahay subxaana watacaala awood uu u siiyey inay dadka xaqi maqashiyaan. Caalamka mufaaja ay ku noqota marka, yani maadaama aysan musbaqan hore usii ogeyn oo aysan war ka haynin, yacni caalamkii idil waxay ku noqotay mufaajaho, mufaaja ay ku noqotay, iyadoo weliba caalam kale intaan la gaarin dadkii dadka noogu dhawaay, reerihii, ilmihii qaarkood, yani in dabcan diinta Ilahi subxana watacaala reerka waa loo sheegay, carruurta waa lagu tarbiyeynay, laakiin baaxaddan la eg jamaaca caalami ah inaan ka tirsannahay, yani ayaga ma aysan ogeyn, ayaga laftirkooda mufaaja ay ku noqotay.
Waa lagu tarbiyey, laakiin macnaha jamaacadan iyo baaxaddeeda iyo
Waxaa kaloo ay mufaaja'a ku noqotay oo qariibsaday ficlan dadkii aqaaribta ahay, qaraabada dadkii ahay, asxaabta dadkii ahay, dadkii shaqadu ay naga dhexaysay, ayagana
Ninkii shala la yaqaanee caadiga iska ahaaye, yani maarata yani wax hadda calaamaad bulshadiisa ku jirayo, yani maantay dee arrintan dee culus ee dadku ka cabsaday u bareeray, yani ficlan yani waa
bulshadiisa ku dhex jiray. Yani waxay ku noqotay yani kadiisay ku noqotay ilaa ay yidhaahdaan warniyahow wadda nin fiicanaan kuu ogeyn, warnimanyahow niman waxaa ahaydeen bulshada ka tilmaaman oo dadka la rajaynayo oo waddankan u soo baxaya ahaydeen, maxaa in ku dhacay? Yani ay qariibsadaan miisaankii waa qaldan yahay.
ilan miisaankii baa qaldane.
Midda kale waxay in ay yani inaad jamaaca diiniye inaad maanta sheegato inaad ka tirsan tahay, yani inay si kale ayaga u arkeen
Oo ah macnaheeda ha waad iskharibta camal oo hadhow nin khatar isgeliyey oo mustaqbalkiisa qariska tuur camala.
oo waxaa iska tuurtay warniyo. Khaasatan ani waxaan xasuustaa in yiri warniyo nin dhakhtar tahay shaqaysto oo mustaqbal ifaayo leh, maxaa maarata waxaan kuu geystay? War jamaacaad waa aragnay dhibka iyo maarata iyo halaagga ay dadka marsiiyeen, yani maxaa maarata yani maxaa yeelay ma isugu xirna yani in dacwada iyo diinta sheegisteeda iyo diinta Ilaahi subxaana watacaala, yani in la shaqaysto inaysan reebanayn, in dadkaada lagu dhex jiro oo maarata laga midna inaysan reebanayn. Laakiin ambiyada Ilaahi subxaana watacaala misaal haddaan usoo qaadano Qur'aanka, Nabiyullaahi Saalex qoomkiisa waxay ku dhaheen
Laqad kunta fiina marj qabla hada
fiina marjuwan qabla haada, yani ninkaan rajaynaynaa ay ahayd oo maaragtay aan fiirsanaynay, ma arrintaana noo keentay? Ya atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, yani oo an tanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una wa inana lafii shakin mima tadcuuna ilayhi murib.
aw an nafcala fi amwaalina ma nashaa.
Yani markii hore nin akhyaar u yaqaaneen oo fiican oo ay yani ayaga arrintooda markay ku fiiriyaan iyo dhanka gaaban oo adduunyada iyo maaragtay dhaldhalaalkeeda iyo yani madaxtinimo iyo in suldaan la noqdo iyo ay fiirinayaan, markii loo fiiriyo yani waxa waaye waa la fiicneed. Laakiin markuu diin Ilaahay lasoo banbaxay oon wax kale aan ahayne, walaa'iisi uu siiyey Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa iyo dadkii Ilaahay subxana watacaala uu rumeeyey, berina uu ka noqday jaahiliyo. Yani markaasi dadkii horniyow maaragtay qof walba lagu yiraahdo, ninkii macallin ahaa la yiraahdo macallin fiicana ahayd, kii dhakhtarkaa la yiraahdo dhakhtar fiicana ahayd, sax dhakhtar fiicana ahay, waxa aan ku fiicnaa iyo dhaqankan iyo waxaan ka keenay yani diinta Islaamka. Marka ehelkiina saasay mufaaja'a ugu noqotay, aqribadii iyo dadkii maarata dadka noogu dhawaayay oo aan shaqada wadaageen saasoo kale mufaaja'a ugu noqotay.
ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا.
Waxaa kale oo ay mufaaja'a runtii la noqotay xarakaadkii kale oo saaxada jooga. Yacni waxay islahaayeen dabcan anu hadda waxaan ahay abnaaul jamaaca ka tirsanahay oo aan kusoo dhex barbaaray oo aan wax kusoo dhex bartay, mid adduunye iyo mid aakhiraba. Yacni laakiin odayaashii ayaga waktigii hore ay ogaayeen waxay islahaayeen kuwaas sideetameeyadii u dambeysay.
Ficlan annagaa badda joognayo waxay u haysteen markii dacwada saan ka soo hadalnay manhajkeedii la bedelay oo Ilaahay fahamkan saxiixa na siiyo sida keliya ee diintani lagu xaqiijin karaa ay tahay manhajkii nabiga in la raaco.
Aha.
Markii dacwadii sir loo bedelay oo masaajidii iyo meelihii amaakinta caamka ahayd laga tegey, ayaga waxay isireen khalaas qoladan waa u dhammaato. Kadibna waxay uun arkeen iyadoon suuqa joogno oo nin macnaha wax baran haye, nin ganacsan haye, nin uun meel ka shaqaynaya.
La iska ganacsanayo.
Marka waxay isireen nimankaani ahla adduunyay noqdeeno waxaas beri hore iska baaba'een. Marka ficlan dee dhakafaar way ku ridaysay dadkii shalay waa iska tageen lalahaa oo maanta maarata yani
Si fiican. Oo maanta soo baxay oo weli wejiyadii ay yaqaaneen ah, oo
ha haddana dadka yaqaaneen haddana weliba oon qolo cusub ahayn.
aan qolo cusub aan ahayn, oo.
Mhm.
Oo ilmahoodii iyo maaragtay dhalinyaradoodii iyo kulli wata oo diintii iyo xaqii iyaga ay ka gambadeen, Yani ka baqeen inay sheegaan ama ay qariyeen, yani la soo banbaxay.
Ha, ka baqeen.
Ayagana waxay ku noqotay mufaaja ay ku noqotay runtii. Bal waxay sameeyeen dagaal. Ayaga markii hore ayna colaadiyeen dadka walaalaha, yani dagaal looma muujin, waa laga indhalaabtay. Laakiin markii ay arkeen in lasoo tarbiyoobay oo maanta dacwadii la sheegayo oo diintii, xataa ma aysan sugin war amay xoogaa maarata u kaadinaa bil iyo waxyo, habeenkii la siciyey, habeenkii ku xigay afka labadiisa yeeriyeen.
habeenkii ku xigay naqdi hore ka bilaabay iyo waa waray
Waxay yidhaahdeen kuwan waa wax alla wax ay xumaanay nagu sheegi karaan, waa takfiir, waa khawaarij, ha laga cararo.
oo dadka ay dadka ku didin karaan,
Caamo iyo culamo iyo kulli waa isku yeerteen. Walidaalika yani xataa ma aysan dhihin war maxay soo wadaano, maaragtay waxaa dhici karta in aad xoogaa ma jirto. Yani waa iyadoo aan nasna loo haynin oo aayad qur'aan aan la daliishanaynin, xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la daliishanaynin, aqwaalu salaf aan lasoo daliishanaynin, keliya aflagaado iyo maaragtay maxaa la lahaa
Marka filan waa bay ku noqon.
Filan waaya iyagana maaragtay ay ku noqotay ilaa ay iclaansadeen dagaalkaas. Waxaan xasuustaa qaar inay yidhaahdeen markay odayaashii arkeen keliya ay yidhaahdeen kuwan waxa waaye abtir wa yani wax ka dambeeya malo, odayaal wada 50 jir ah.
hadda iska dhimanaya.
Yani kadibna dee waxaa ku xigtay sidcigii labaadoo oo runtii asagana kasii farxad badnaa kii hore oo dhalinyaradu ay sidcinayeen. Markii odayaashii ay arkeen wiilashoodiioo jidka iyaga ay qaadeen ku taagan, runtii maarata iyadana farxad kale ahayd. Markiina waa qayliyeen, iyadana waa sii qayliyeen ilaa ay yiraahdaan maaragtay war dadkao dhan ay duufsanayaan. Marka yacni qayladhaantaas un maahane wax kale oo maaragtay yacni dadkana hadde ficlan qof xaq sheegayo waa lagu talagalay oo jamaacada iyo walaalaha iyo dhammaan waa ku talagalay inaan lagu sacbinayno, caleemo qoyan aan lagu soo dhawaynin, oo dariiqan oo dariiqul ambiyaa uu yahay, ibtilaa'aad iyo imtixaanaad ay maaragtay ay ka imaanayaan. Waataan haddaa kasoo sheekeyna dardaarankii iyo maaragtay. Marka ficlan haddee waa arrin maaragtay yani waxaasoo dhan Ilaahi subxaana watacaala maaragtay u suurta gashay.
dabcan sidaasoo kalena xukuumaadkana dabcan dee mufaaji'ay ku noqon.
Xukuumaadkii iyo jaahiliyadii maaragtay dawaaqiidii caalamkao dhan ama maxalli ahaato ama mid maaragtay caalamkao dhan ha ahaatee waxay ku noqotay Ha, intaas ay soo jireen oo jiilba jiil isu gudbinaya.
nimankan xaggee naga mareen bale.
Mid wuxuu yiri barnaamij hadda kahor laga hadlayo, wuxuu yiri ninkaas ma taqaanaa uu yiri oo aa iskula jirtiin jamaacada, macalinkayga dugsiga waayaan iri. Wuxuu dhaha waagaa dugsiga dhiganaysa ilaa hadda saaducun ma jirin. Yani asaga laftirkiisa waxay la tahay wuxuu u malaya waxaan dad hadda soo booday oo xalay maaragtay ha yani
Yani waa sidii daan hore uga soo hadal sadcigu inuusan soo boodo ahayn uu yahay barnaamij la qorsheeyey oo lagu talagalay.
oo la dejiyey. Marka ficlan haddii Ilaahi subxaana watacaala maaragtay wixii uu suurtogeliyo unbaa suurtogelaya, laakiin cid wax noo reebatay ma jirto. Waana dabcan qofka xaqan xambaarsan uu ku talagelayaa in maarata waxaas oo dhan ay imaan, ama xukuumad ha ahaato ama xarakaad ha ahaato ama maaragtay aqaarib ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, yani mar walbo dhibaato maaragtay waa imaanaysaa, sida sunnada jaariga ah oo Ilaahi subxana watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahayba alif laam mim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Yani annaga waxaan dhahnay Ilaahan rumaynay, haddana intii Ilaahi subxaana watacaala la fahamsiiyey aan dadkii ugu yeeraynaa. Marka waa insha Allah intaasaan maaragtay.
Baaraka Allah ustaadow, doctore, ficlan haddii aan aniga laftaydu dee mashaacirtaas ficlan dabcan dadkii ku noolaa baan darafka ahaa. Yani saacaddaas yani markay bilowday yani waktigu inuu soo gaabto, yani waxaad moodeysaa yani markay saacaddu ki teg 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 in markay leedahay, yani inay maarata yani wadnahaaga iyo naftaada inay la shaqaynaysaad moodaa, sababtoo ah waxaa isku dhex jira, yani waxaa isdhex gale, waana marka bini aadamku ugu yaabka badan yahay, dhinacna farxad, yani 40 sano xaqii aad jeclayd inaad yowman maa bannaanka u soo saarto oo aad dhagaha dadka maqashiiso, dhinacna cabsiyo yani ay ku jirto xataa war intaadan gaarin ama wax idinka hallaabaan. Yani ficlan arrintaasi waxaa la yidhaahaa bogbog iyo naxdin isku jira way lahayd, oo mashaacirtaas ficlan ah. Dhinac la yaabka dadka waa ficlan way jirtay. Waxyaalaha marka aan xusuusto waxaa ka mid ah oo hadda aad xustay xarakaadka mufaaja'ada ay ku noqotay, yani maalinta yani markay xataa horey naqdiga ka bilaabeen, xataa mogta cadaaladdu waxay keenaysay hadday ayagu xaq ay fahamsan yihiin uu jiro inay xaqaas adiladiisii iyo waxay fahamsan yihiin sheegaan, laakiin waxay bilaabeen War ka baxaay, war iska jiraay, waa khawaarijay, waa takfiiray, oo qoryay sitaanay, waa idin dilahayaanay, anaa war ka haya, waxaasay bilaabeen. De waxaasina waa wixii de ambiyada Ilaahay, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam qabla albictha ahaa, maarata saadiqu lamiin, ayaa markuu xaqan la soo bannaan baxay la yidhi waa majnuun, waa kaahin, waa shaacir, wax alla wixii ujeeddaduna wax kala maa dadka in la didiyo waay oo dadka xaqa lagu diro ficlan. Marka runtii laxadaad waxay ahayd aad iyo aad u cajaa'ib badan oo de waxaad soo sharaxdo dhan ay isku dhex jiraan. Aad baad u mahadsanta doore. Daawadayaal, runtii lama soo koobi karo, lamana cabiri karo, yacni marka laysu geeyo saacatu sifirkaas markay waqtigu dhowaan hayay iyo mashaacirtii la yacni socotay iyo dadku waxa la fili kara iyo waxa soo bixi karay, runtii de ciddii noolaatay unbaa garan karta ficlan. Laakiin waxaan dadka ugu soo gudbinaynaa waxaa waye inay nagula noolaadaan, macnaha waxaa waye xaqaasi qiimigu nala lahaa iyo inuu mar uun iftiinka u arko xaqan la duugee laga baqay ee la qariyey. Annagu markaas waxaa weeye waxaan mudannaba inayna markaa mushkilad nagu hayninoo sidaastaa naga dhab ahayd aan u dardaaranay, wax alla wixii ammaanaad iyo ummad Ilaahay nagala dhexeeyaan isaga celinay, si annagoo fudud aan maarata yani waxaan mudanayno aan u mudanno. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, waxaan idin rajaynayaa xalaqo kale intaan ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاصدع بما.